Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, Guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya, oo hadlay kadib kulan ay maanta ku yeesheen magaalada caasimadda ee Muqdisho xildhibaanada Golaha Shacabka, isla markaana ahaa kulanka saddexaad kalfadhiga sideedaad ay ku yeesheen xarunteeda ku-meel gaarka ee Villa Hargeysa ee magaalada caasimadda ee Muqdisho, ayaa waxa uu ka dhawaajiyay in baarlamaanka haatan matala shacabka Soomaaliyeed ay sii shaqeyn doonaan ilaa ay ka yimaadaan kuwa cusub ee bedeli doona kuwa haatan shaqeeya. Waa kan Guddoomiyaha Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Soomaaliya oo arrimahaasi ka hadlaya.
Waxaan rabaa xildhibaanada sharafta leh, xildhibaanada Golaha Shacabka, inay ku buraraagsanaadaan. Weli waxaa socda shaqooyinkii Golaha Shacabka, way socdaan. Shaqooyinkii Golaha Shacabka way socdaan. Halkan waxaan ansixinnay sharcigii doorashada lagu geli lahaa 2020-ka 21-ka. Weli qorshihii doorashada wuu socdaa ilaa qorshaha doorashada ay dhammaystiraan dowlad goboleedyada iyo hay'adaha kale oo federaalka ah oo u xil saaran qabashada doorashada. Baarlamanku wuu shaqaynayaa. Waxay la mid tahay dadka qaarkood, waxaan u malaynayaa inay u fekerayaan xafiis markaa fadhidid oo adigu mas'uul ka tahay xafiiskaas, ilaa uu yimaado qofka xafiiska kaala wareegi lahaa oo xafiiskaas shaqadiisa qaban lahaa, xafiiskaasi inaad fadhidid oo shaqadii aad sii wadid waaye. Taasaa dowladnimada ah. Caalamka kama jiro institution jira, weliba baarlamaan oo shacabkii mathalaya, ayadoon baarlamankii kale uusan imaan oo shaqada lagala wareegin uu iska kala tago. Waxaan idin sheegaynaa halkaan annaga waxaan ka ansixinnay in Golaha Shacabka ama baarlamanka uu joogi doono ilaa uu ka yimaado baarlamankii bedeli lahaa. Muddadaas baarlamanka uu joogana shaqadii la rabay waa inuu qabtaa. Saddexdan hay'adood oo ah hay'adda sharci dejinta, hay'adda fulinta iyo cadaaladda ama garsoorka, saddexdaas hay'adood waa saddexda hay'adood ee dowladdu ay ku dhisan tahay. Midkood hadduu meesha ka maqnaado, taas micneed waxaa waaye dowladii ma jirto waaye. Marka waxaan idin sheegaynaa xildhibaanada inay soo xaadiraan. Markay soo xaadiraan kadibna ay fadhiyaan ilaa shaqadooda ay ka dhammaysanayaan. Waajibaadaa saaran. Muddaxileedka baarlamankan wuxuu dhammaanayaa bisha Disembar 27-deeda. In laba meeloodoo meel ka mid ah baarlamanka kale uu diyaar ahaado. Haddii diyaar uu ahaan waayo, ma la kala tegayaa? Marka su'aala la isweydiina. Ilaa hay'addan hay'addii bedeli lahayd ay ka imaanayso, baarlamankanna wuu shaqaynayaa. Xildhibaanada halkan fadhiya Golaha Shacabka aad iyo aad ay u mahadsan yihiin.